Qaar ka mid ah dadkii ay xooluhu ka baxeen ee ku nool deegaanka Dhibiriyaale oo kaam looga sameeyey duleedka deegaankaasi ayaa waxay baaq u direen guddida taakulaynta abaaraha heer qaran ee Somaliland, ururada samafalka iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland. Dadkaasi oo u badnaa dumar iyo carruur, waxaana ay ka warrameen sida ay xoolihii uga baxeen.
Dadkan waxaa isu soo ururiyey oo meesha isugu keenay waa dadkii xoolihii ama ay ka baxeen, ay ka dhammaadeen ama ay ka yaraadeen. Casaawajalaha ayaanu macsuun u nahay. Wixii Alla noo keeno ee kolba uu Ilaahay ummaddiisa noogu soo dhiibo, Islaam iyo ajnabi waxa laga keenaba, xukuumad iyo maxaanku dhahdaa ajnabi iyo Islaam, intii Alla wax noogu soo dhiibaba, kolba abaartaasi sidaa ay noo saamaysa, wixii Alla wax noogu soo dhiiba uun baanu ku noolay.
Dee inayna caawiyaan oo ay abaaraha naga caawiyaan oo ay adduun la'aanta naga caawiyaan oo ay noo caawiyaan oo ay noo soo na gacan qabtaan.
Intaa ka bacdi dee dadkana xooluhu inay ka soo baxeen oo dee baaqiyo badan iyo dee waxaba waa la maqlaayay. Dee markaa xoola markii hore waanu haysanay, laakiin imika qof waxay anfacayeen ama guddi ha ahaatee dee ama dowladda ha ahaatee ama dee cid haddee ciddii wax Ilaahay idinka keeno un dee iyo dee Ilaahay unugu shukri naqa.
Waxaanu leenahay guddida abaaraha iyo hay'adaha caalamiga ah iyo dawladda, cid kaste oo de dadkaa wax u qaban karta, waxaan ugu baaqaynaa inay halkooda de wax ugu qabtaan oo ay ugu adeegaan.
Iyadoo ay dadku nafaqadara hayso oo carruurta iyo dumarkuba ay iska barakaysan yihiin oo iska yihiin ay iska dee liitaan oo ay biyaha iyo oo aan xooluhu ay ka dhamaadeen abaaraha suran ay soo mareen, waxaan ka codsanaynaa in lala soo gaaro wixii loo heli karayo ee biyo baadda ah.
Aadan Qowdhan Magan, guddoomiyaha deegaanka Dhibiriyaale, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa guddida taakulaynta abaaraha heer qaran ee Somaliland ka dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan leh dadkaasi loogu gargaaro, islamarkaana wixii loo qaban karo loo qabto.
Marka abaartii daba dheeraatay, hooyooyinka uurka leh iyo carruurtii yareereed lafteeda waxaa ku dhacday nafaqa darro oo xagga caafimaadka oo haba yaraatay wax daryeela ma haysata. Abaarta dabada dheeraatay soo noqnoqotay baana ugu wacan waxaa. Xoolihiina way dhammaadeen, dadka wax yarba wax ka haysta, kii haystayna wax wax ka iibsamaya iyo wax saylad iyo wax wax siista midna wax u soo hadheen ma laha oo wax wax u goynayaaba ma jiro oo laga iibsanaya haba yaraatee. Marka waxaan ugu baaqayaa guddida qaranka Somaliland, guddida degmada, hay'adaha dawliga, hay'adaha caalamiga ah, ururada dhammaantoodba inay wixii ay u qaban karayaan dadkaa ay u qabtaan. Hadday tahay hoy la galo, hadday tahay maacuun, hadday tahay bustayaashii, hadday tahay bacihii, hadday tahay weelkii wax lagu cunayay, hadday tahay maca qof quro gaadiidkiisii dhaansan karaaban jirin haba yaraatee, hadday tahay raashin nooc kastaba ha noqotee.
Maxamed Cabdi Qalinle iyo Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Dhibiriyaale.